Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo ay ila socotaan. Waa Sabti, 5ta bisha lixaad sanadka 2021-ka. Warbixinadaan idiin hayo maanta inta badan waxaan ku eegi doonaa arrimaha immigrationka iyo Madaxweyne Joe Biden oo qorshe cusub oo lagu fududeynayo dadka interviewada sugaya oo doonaya dadkooda inay wadanka keenaan iyo weliba qaxootiyada, dadka wadanka shaqada ku imaanaya oo sidoo kale xirfadahoodu xirfada heer sarreeya leh, sidii fiisayaasha loogu fududeyn lahaa, iyo sidoo kale waaxda immigrationka u qaabilsan dowladda ee USCIS loo soo gaabiyo oo iyaduna qaaday xayiraadihii dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska, haddana sheegtay dadka sida buuxda loo tallaalay in ay interviewga ay u imaan karaan ama wareysiyadii farahii laga qaadi karo. Sidoo kalena arrimo dhowr ah ku dhawaaqday ayaa maanta rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo. Sida aad la socotaan, sanadkii lasoo dhaafay 2020-ka cudurka coronaviruska oo guud ahaan caalamka ka jiray waxaa buux dhaafay dadka applicationadoodii aan la process garaynin, haddii gudaha wadanka ay ahaan lahaayeen dadka dhalashooyinka dalbanayay, baasaboorka dalbanayay, iyo weliba dibadda dadka viisayaasha kala duwan dalbanaya oo doonayay, haddii ay xaas ahayd, haddii uu ahaa nin doonaya xaaskiisa inuu la midoobo, hooyo ilmaheeda la midoobaysay, waalidiin loo dacwoonay, dhammaanba waxay ahaayeen viisayaashaasi interviewdoodii kuwa weli aan la qaadin oo dadkaasi viisayaashooda aan la siinin. Haddaba si arrimahaasi loo fududeeyo, Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu soo saaray maamulkiisa qorshe la doonayo in lagu fududeeyo arrimahaasi. Qorshahaasi oo toddoba qodob ka kooban ayaa waxaa loogu magac daray, sida qorshahaasi ku cad, in wasaaradda arrimaha gudaha ay doonayso inay kusoo celiso kalsoonidii lagu qabay habka immigrationka ama socdaalka ee dalka Maraykanka. Waxaana sidoo kale qorshahan uu fududeynayaa in dadku ay si fudud green cardka ku helaan, islamarkaana sidoo kale si fudud dadka viisayaasha sugaya kiiskooda si fudud lagu dhammeeyo, islamarkaana dadka sida sharciga ah ku imaanaya wadankan oo immigrationka sharciga ah ku imaanaya in la ballaariyo. Taasi waxa ay sidoo kale ay qayb ka tahay in la fududeeyo in si fudud dadku ay wadankan ku imaadaan, in foomamka qofku marka uu buuxinayo la fududeeyo. Taasi waxa ay fududeynaysaa in sidoo kale dadka securityga marka baaritaan lagu sameynayo qofka in baaritaan badan aan lagu sameynin, islamarkaana sidoo kale taasi la fududeeyo. Waxaa sidoo kale qayb ka ah in dadka dhalashada wadanka dalbanaya in sidoo kale muddo badan ay qaadato qofku markuu baasaboorka xareeyo inuu helo. Arrintaasi sidoo kale in arrintaasi wax laga qabto. Waxaa sidoo kale arrintan ay fududeynaysaa ayaa la leeyahay in qoysas badan ay dadkooda wadankan Maraykanka joogay ay la midoobaan. Haddaba qorshahan cusub oo DHS Blueprint loogu magacdaray oo wasaaradda amniga gudaha ay kasoo shaqaysay, maxaa ka mid ah waxyaabaha la doonayo in lagu fududeeyo? Waxaa la leeyahay hadda viisayaasha interviewga sugaya oo interviewgoodii aan weli la qaadin ama dadkii loo codsanayay wareysiye aan laga qaadin waxay kor u dhaafayaan 481,965 codsi ayaa ilaa ay hadda xafiisyada ama safaaradaha Maraykanka dibadda uu ku leeyahay ama qunsuladaha yaalla, islamarkaana interview sugaya, iyadoo sidoo kalena dadka wadanka Maraykanka gudihiisa dhalashada ka codsanayay 80% ay kor u kacday ilaa iyo sanadkii 2014-ka. Ilaa iyo 900,000 oo kiis oo ah dadka baasaboorka wadanka codsaday ayaa waxaas la leeyahay waxaa kiiskooda weli uu yaallaa immigrationka, islamarkaana dadkaasi interview aan loo ballamin. Arrintaasi marka ayaa waxay tahay tan la doonaya in la fududeeyo. Sidaan ognahay, waaxda USCIS ta oo wasaaradda amniga gudaha hoos tagto waxaa fangareeya oo lacagta inta badan ay ka dadka viisayaasha soo dalbanaya iyo dadka baasaboorada xareynaya. Taasi marka maadaama lacagaha halkaasi ay ka helay sanadkii 2020-ka lacag 1.2 bilyan ah ayay ka dalbadeen Congresska, laakiin ma aysan helin oo Congressku ma uusan siinin. Marka dhaqaale xumo ayaa sidoo kale halkaasi ka jirtay. Sidoo kale haweeney madaxweynuhu u magacaabay waaxda USCIS ta inay hogaamiso sidoo kale gadaal ayaan idinka soo wadaa oo madaxweynaha u magacaabay. Marka sharcigan loogu magacdaray Seven Section Blueprint oo 46 bog ka kooban ayaa waxaa wasaaradda amniga gudaha ay doonaysaa inay dib usoo celiso kalsoonidii lagu qabay waaxda immigrationka ee wadanka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu doonayaa inuu ku ballaariyo qorshaha sida sharciga ah dadka ku imaanaya wadankan. Sidoo kale maxaa ka mid a waxyaabaha laga yaabo marka sharcigan in uu fududeeyo? Waxaa ka mid ah in dadka xitaa interviewga laga dhaafi karo oo qofka interviewba uusan maraynin oo qorshihiisa inta la fududeeyo uu si fudud Maraykanka ku imaan karo. Visa waiver ayaa sidoo kale ka mid ah, oo sidoo kale qofka in viisaha laga Gareeyo. Waxaa sidoo kale la raadinaya ayaa leeyahay xal kale oo lagu dedejiyo in viisayaasha lagu soo saaro oo lagu boobsiiyo qofka viisaha sugaya in si fudud fiisihiisa lagu soo saaro. Sidoo kale waxyaabaha kale oo ka mid ah in la fududeeyo foomamka qofka uu xareynaya, halka markii hore foomam badan ay ahaan jireen, in la fududeeyo oo foomamkaasi la yareeyo. Waxaa qayb ka ah in la yareeyo lacagta uu qofku ku xareynayo applicationkiisa, halkii markii hore ay lacag intaasi badan ahayd in la yareeyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in sida systemka guud ahaan immigrationka ee wadanka in laga dhigo mid fudud, halka markii hore uu mid dhib badan ahaa, less complex in sidoo kale laga dhigo. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha qorshahan ku jira. Sidoo kalena qorshahan waxyaabaha ku jira dadka la doonayo in lagu bartilmaameedsado waxaa ka mid ah dadka qoysaskooda ay Maraykanka joogaan oo viisayaasha ay u dalbayaan, laba qof oo isqabo isku dacwoonayay, hooyo ilmaheeda u dacwoonayso, aabe ilmaheeda u dacwoonayo, qof hooyadii ama aabihii u dacwoonay, in la fududeeyo dadkaasi sidii si fudud inay Maraykanka ay ku yimaadaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadkaasi qoysaska ah oo dibadda ay ku noolaayeen qoysaskooda sidoo kale inay qoysaskooda dib ula midoobaan. Dadka lagu bartilmaameedsanayo waxaa sidoo kale ka mid ah dadka Native Americanska ee dalka Canada ku dhashay, sidii wadankan Maraykanka ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Qaxootiga ayaa ka mid ah dadka la doonaya in la fududeeyo, halkaasi Soomaalida si weyn ayay u quseynaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka magangelya doonka ah iyo sidoo kale shaqaalaha iyagu beeraha ka shaqeeya, in dhammaanba dadkaasi sidii wadankan ay ku imaan lahaayeen la fududeeyo. Marka dadka soo codsada ayaa leeyahay oo codsiga marka ay xareeyaan waxaa xitaa laga dhaafi karaa lacagta, oo ama lacag yar in lagu charge gareeyo, ama sidoo kale lacagtaasiba haddii ay fursad u yeeshaan in laga dhaafo. Waxaa sidoo kale ka mid ah in la dedejiyo dadka applicationadooda marka ay soo xareeyaan, islamarkaana wareysigooda xitaa qaab muuqaal ah looga qaadi karo oo u baahnayn inuu qof hor fadhiisto immigration ka tirsan islamarkaana wareysigaasi uu. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka cadaymihii faraha badnaa oo la weydiin jiray hadda inaan la weydiinin, oo qofka cadaymo fara badan lagu xiri jiray in marka applicationka uu xareeyo waxaa soo dir cadaynta, soo dir cadaynta, in la yareeyo dadka cadaymaha faraha badan oo lagu xirayo, foomamka in la fududeeyo, sidoo kalena dadka lacagta uga baxaysa in la yareeyo, dadka security checkgii ay mari jireen oo ah in su-aalo badan la weydiiyo oo background ku saabsan, sidoo kale arrintaasi in wax laga qabto. Sharcigan marka toddobada qaybood ka kooban sidoo kale waxaa ku jira sharci loogu magacdaray Eagle Act. Sharcigaasi waxaa lagu bartilmaameysanayaa shaqaalaha xirfadda sare leh ee wadanka dibadiisa ku dhaqan, islamarkaana doonaya wadankan Maraykanka inay ka shaqeeyaan, viisaha la yidhaahdo H-1B sidii loogu fududeyn lahaa haddii qofkaasi uu u hogaansamo ayaa la yidhi sharciyada wadanka. Marka waxaa muuqanaysa in sharcigaasi la yidhahdo Eagle Act, iyadoo sidoo kale la ilaalinayo shaqaalaha dalka Maraykanka ee wadankan Maraykanka u dhashay, in dadkaasi wadanka dibadiisa ka imaanaya ee xirfadaha sare leh sidoo kale loo fududeeyo sidii green card ay ku heli lahaayeen. Dadkaasi 95% waxa ay yihiin dad viiso kumeel gaar ah wadanka ku joogaya. Sidoo kalena qofkaasi waxa uu bixinaya canshuur, dhaqaalaha wadanka ayuu ka qayb qaadanaya, caruurtiisana wadanka ayuu ku korinaya. Marka qofkaasi sidii marka dambe uu ku heli lahaa green card sidoo kale in loo fududeeyo, iyadoo sidoo kalena shaqaalaha wadanka la ilaalinayo. Marka waxyaabahaasi ayaa ku jira sharcigan hadda maamulka madaxweyne Joe Biden uu soo bandhigay, islamarkaana sidoo kale la doonayo in lagu fududeeyo viisayaasha faraha badan dadku ay codsadeen, islamarkaana weli interviewgii aan loo ballamin ama waraysigii loo baahnaa, iyo dadka gudaha wadanka dhalashada hadda ka codsaday baasaboorka wadanka oo iyaguna 900,000 kor u dhaafaya, sidii dadkaasi loogu fududeyn lahaa in baasaboorkooda ay si fudud. Sidoo kale waaxda immigrationka ee USCIS ayaa iyagu sidoo kale maanta waxay ku dhawaaqeen inay qaadayaan xayiraadihii dadka saarnaa marka ay imaanayaan xarunta interviewga looga qaadayo. USCIS hadda waxay leedahay qofku hadduu si buuxda tallaalka u qaatay, islamarkaana sidoo kale calaamadaha cudurka coronaviruska aysan ka muuqan, waxaa loo ogolaan doonaa in uu yimaado xarunta USCIS oo qofka interviewga looga qaadayay ama sidoo kale faraha looga qaadayay. Waxaan ognahay sanadkii lasoo dhaafay iyo weliba ilaa hadda waxaa socday in qofka marka baasaboorka uu xareeyo aan wax faraha laga qaadayn oo farihii hore u yiilay la isticmaalaya. Hadda arrintaasi waa ay dhamaatay. Qofka haddii si buuxda loo tallaalay, waxaa la leeyahay waxa uu imaan karaa interviewga iyo in farihii laga qaado. Xitaa waxaa la leeyahay qofku haddii uu gudaha wadanka ku safray ama dibadda uu ka yimid oo diyaarad ku yimid amaba markaba uu ku yimid 10kii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaa la leeyahay sidoo kale waa loo ogolaan karaa in fara laga qaado ama interview laga qaado. Sidoo kale waxaa kamid ah shaqaalaha caafimaadka oo iyagu N95 maskiga xirta ee qalabka PPE-ga gashta, iyo sidoo kale shakhsiyaadka iyagu contact ama xiriir la sameeyey qof qabay cudurka coronaviruska 14kii maalmood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa loo ogolaan doonaa xarunta USCIS ee immigrationka in ay soo galaan. Sidoo kale dadka sida buuxda loo tallaalay oo calaamadaha cudurka coronaviruska aysan ka muuqan ayaa loo ogolaan. Sidoo kale waxay arrintan gogasha u xaaraysaa in dad badan ay interview u yimaadaan oo ay xarumaha waaxda immigrationka ee USCIS ay leedahay.
Islamarkaana in la yareeyo kiisaskii faraha badnaa ee yiilay USCIS iyo arrimaha cudurka coronaviruska loo hay. Sidoo kale Madaxweyne Joe Biden ayaa waaxda immigrationka waxa uu u magacaabay haweeney cusub inay hogaamiso. Magaceedan waxaa la yidhaha Mrs Ur Mendoza Jadu, waxaana ay sheegtay inay wax ka qaban doonto arrimaha la xiriira dhanka viisayaasha iyo sidoo kalena kalsoonidii lagu qabay waaxda immigrationka, iyo sidoo kale inay wax ka qabato arrinta dhinaca dhaqaale xumida ee waaxda haysata. Sidaan horey ii sheegay, sanadkii lasoo dhaafay waaxda USCIS waxay codsadeen 1.2 bilyan oo Congresska ay ka codsadeen, laakiin waa loo diiday. Waxay sidoo kale haweeneydan markii ay hortagtay guddiga cadaaladda ee Congresska oo dhagaysanayay, maadaama la doonayay in la ansixiyo madaxweynuhu uu magacaabay, waxay xaqiijisay in kalsoonida lagu qabay waaxda immigrationka ay dib u soo celin. Sidoo kale waaxda immigrationka waxa ay ku dhawaaqday, iyadoo raacaysa taladii hay-adda CDC da, hay-adda xakameysa cudurrada waddanka, ay soo jeediso ah dadka sida buuxda loo tallaalay inaan loo baahnayn maaskaraati inay ku qaataan meelaha xiran iyo meelaha furan intaba, in ay u ogolaanayso marka dadka hadda kadib interviewda u imaanaya iyo sidoo kalena faraha u imaanaya in xarunta waaxda USCIS ta ay soo galaan. Sidoo kalena dadka aan tallaalnayn waxaa weli loo ogolaan doonaa inay maaskaraati qaataan. Sidoo kalena dadka shakhsiyaadka oo iyagu sidoo kale interviewda u imaanaya, haddii uu la socdo qofka qareenkiisa ah, turjubaanka ama waalidkiis ama sidoo kale ilmo ay jiraan dad iyagu mas-uulka ah inay la socdaan, waxaa loo ogolaan doonaa social distance inay sameeyaan oo kala fogaasho ay muujiyaan. Sidoo kalena waxaa hadda la leeyahay qofku haddii uu xanuunsan yahay looma baahna uu cudurkii qabo inuu yimaado xarunta immigrationka, uu interview u yimaado, ballantiisana dib ayuu mar kale uu u cusboonaysiisan karaa iyadoo wax ganaaxa, amaba wuu bedelan karaa ballantiisa oo ballan kale ayuu qabsan karaa isagoo aan wax ganaaxa la kulmayn. Laakiin qofku haddii uu xanuunsan yahay uusan imaanin, waa inuu soo sheega ayay waaxda immigrationka ay leedahay. Sidoo kalena ilmaha da-doodu ay ka yar tahay 2da sano oo iyagu sida buuxda aan loo tallaalin, waxaa sidoo kale loo baahnaan doonaa in iyaguna maaskaraati ay soo qaataan. Marka waaxda immigrationka iyadana waxay ku dhawaaqday in xayiraadahaasi ay qaaday, islamarkaana dadka sida buuxda loo tallaalay ee hadda kadib waraysiyadii, interviewdii iyo farihii ay u imaan karaan waaxda immigrationka. Marka dad fara badan ayaa waxay sugayaan hadda interviewdooda. Marka maamulka Madaxweyne Joe Biden waxa uu leeyahay isbeddel weyn ayaan doonayaa waaxda immigrationka in islamarkaana dhibaatadii uu u geystay maamulkii ka horreeyey oo Madaxweyne Donald Trump uu hogaaminayay inuu wax ka bedelo, islamarkaana waxa uu soo saaray qorshayaashan cusub oo uu doonayo in waaxda immigrationka isbedel weyn loogu sameeyo. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada. Wixii warbixinaya dhanka immigration ka soo kordha, haddii aan leedmo, halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa. Waan idinka mahad celinaya daawashada. Intaa mar kale kulmi doona, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabad.